Qaxootiga marka u horeyseed soo gasho, waxaa lagu siinayaa bahal u eeg Visa cardkan maaragtay la geliyo, dee lacagta mishiinka lagala baxo, kaasoo kale food stamp baa ku qoran, cuntaad ku qaadanaysaa. Dabeetana dukaamadoo dhan baa lala gelayaa, is fine, waad ku qaadan kartaa. Line-ka marka lala galo, waanu khajiri jirnay inaan soo saarto bahalka. Dabeetana ragga Soomaalida oo dhan waxay u dhiibaan islaanta, waxay dhahaan, "Orda adigu soo adeeg." Waayo dumarku reality-gay uga dhow yihiin ragga. Waa geed tarawaab raggu, laakiin dumarku xaqiiqadooda iyo noloshooda kama tagaan. Waktigeeda iyo waxay hayso dhanna waxay ku kharash garanaysaa nolosheeda. De waynu aragnay, ila been isu sheegi mayna, waxba dumarka haegina. Qaar baa waxay ninka noo jabinaya dumarka. Beenii jabin maayo, nin walba wuu og yahay inuu waktigiisa in badan ku kharash gareeyo meelaan waxba uga 15 ahayn, laakiin dumarku one minute ku kharash garayn mayso, binina ku kharash garayn mayso waxaan carruurteeda iyo iyada iyo qoyskeeda iyo ehelkeeda. Hadday ugu badato waa hadday sadaqa ka bixiso. Dabeetana haddii bahalkaa haddaad la soo baxdo adoo line-ka ku jira, sidaasaa lagu wadeegayaayo oo dee qof xoog lena waa lagu wadeegaya. Waxaa la odhanayaa waa laba miduunoo qofkani maybe de marka la arko nin xoog leh oo aan waxba qabin oo qaadanaya bahalkaa, waxay ku qaadanayaan dadku inaad mentally okay ahayn. Mentally there's something wrong with you, because waxay ogyihiin haddii kale dee isagaa isku filaan lahaa markuu ugu yaraado iyo carruurtii, soo maaha? Intaa waxaan ereyga ugu dambeyn odhanaya waxa weeye, wasaaradda waxbarashadu waxay mas-uul ka tahay waxbarashada dadka Somaliland ku nool oo dhan. Hadduu muwaadin yahayna wasaaraddaa ka mas-uula, hadduu qaxooti yahayna wasaaraddaa ka mas-uula, hadduu barakacay yahayna wasaaraddaa ka mas-uula. Qaxootiga waa in sharci loo sameeyo oo qofkii aan sharci haysan dee uu waddankeena ka tago, soo maaha? Laakiin waxbarashadii caafimaadku way ka duwan yihiin. Ilmahaa yar hadduu waalidkii sharci haysta iyo haddaanu haysanba, 18 jir ilaa intuu ka yaryahay dee sharciga caalamiga ah waynu siinaynaa waxbarashada, iskuulladeena ay dhiganayaan macallimiinteenna. Anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan doonaya idhaaho arday kasta oo muwaadin oo reer Somaliland iyo qof kasta oo qaxootiya wasaaradda waxbarashada ka
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.